Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan xilliga kan idin hayna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo iclaamisay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Faahfaahin ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo maanta shir aada muhiim u ah kaga qaybgalaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Mar kale jimco wanaagsan daawadayaal, qodobadaas ayaad warkaa ku daawan doontaan biidni illaahi kariim. Channelka subscribe haadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xaga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo khudbad ka jeedinayay munaasabad tababar lagu soo xirayay cutube ka mid ah ciidanka militariga dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab oo u tababaray Turkiga, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay la dagaalamka Al-Shabaab. Waxaana uu wasiirka carabka ku dhuftay in dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolada dalka ay qaadi doonaan duulaan ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Wasiir Amar Dambe ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay la dagaalamka ururka Al-Shabaab, ciidanka militariga Soomaaliyana looga baahan yahay ilaa iyo Al-Shabaab ay ka ciribtiraan inaysan ka xagaldaacin la dagaalamka ururka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay dalka iyo dibaddaba ka joogaan ugu baaqay inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka si ay u noqdaan ciidan awood leh, dibna ay ugu soo noqoto Soomaaliya cudadii ciidan ay hore u lahayd iyo tilmaamtii ay ka lahayd geeska Afrika. Dhinac kale, taliyaha ciidanka militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa dhankiisa ballan qaaday in ciidanka militariga dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonaan dagaalka ilaa iyo guud ahaan dalka ay ka xoreeyaan. Jenaraal Odowa ayaa sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii dalka iyo dadka ay u difaaci lahaayeen. Taliyaha militariga dowladda Soomaaliya ayaa kula dardaarmay ciidamada xoogga dalka inay ilaaliyaan mas-uuliyadda saaran iyo waajibaad ka saaran, mar walbana ay xasuusnaadaan, waa sida uu hadalka u dhigay, waxa shaqadoodu ay tahay ee tababarkay usoo qaateen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku howlan dhismaha qeybaha kala gedisan ee ciidanka, haddii ay noqon lahaayeen militariga qeybihiisa kala gedisan, booliiska iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida. Hase yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si dhab ah ugu mari dhanladahay soo afjaridda ururka Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya dhowr jeer oo hore ay iclaamisay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya shalay gelinkii dambe, ayaa maanta lagu wadaa in Addis Ababa uu kaga qayb galo shir madaxeedka urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shirkaasi ka jeedin doona khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Sidoo kale madaxda urur goboleedka IGAD waxa ay ka wada hadli doonaan xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dalalka gobolka, sida dhinacyada dhaqaalaha, amniga, xiriirka iyo qodobo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la filayaa marka laga soo tago shirkaasi in kulamo kale oo gaargaar ula qaato madaxda urur goboleedka IGAD ee halkaasi ku sugan, sida madaxda Itoobiya, Kenya iyo kuwo kale. Dowladda Soomaaliya ayaa sida la sheegay shirkaasi la tegaysa soo jeedinta qorshaal lagu taabagelin karo dib u habeynta IGAD si dalalka xubnaha ka ah ay si siman ugu faa'iidaystaan, lagana dhigo urur goboleed ahmiyadiisa koowaad ay tahay horumarinta iyo iskaashiga dhaqaalaha dalalka gobolka. Warkii oo aad kala socoteen akhyaaray Danan TV ayaa intaasi nooga dhan. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.